Umu Sulaym oo Anas hooyadiisa ahayd ayaa muxuu ahay, waxaa ka xanuunsaday canug yaroo iyada ay dhashay. Anas waxaa la yidhaahdaa Anas binu Maaligaa la yidhaahdaa, laakiin canugan hadda xanuunsanaayo Anas iyo asaga isku aabba ma aha. Aabbihiisa waxaa la yidhahdaa Abu Dalxa Alansaari. Guurkoodii iyo qaabka isku guursadeen markii laga waramo waa cajaa'ibteeday leedahay, laakiin hadda waxaan rabnaa canugii yaraa markuu ka xanuunsaday Umu Sulaym. Umu Sulaym markii canuga uu ka xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday canuga. Canugii marka wuu saqiiray, aabbihiisa Abudalxana wuu maqan yahay. Bal sabarkooda iyo sida muxuu ahay noloshooda, sabarka oo hadda annaga aan akhrinayno oo kutubta aan ka akhrinayno, sida ay uga dhigtay dhaqan ayaa rabnaa inaan ka ogaano qisada tan iyada ah. Canugii waa saqiiray, kolay ehelka iyo deriska waa og yihiin. Gabdhihii kale iyo deriska waxay tidhi, Abuu Dalxa yaan loo sheegin ilaa aan aniga u sheego. Qofta ugu horayso u sheegta ilaa aniga aan ka noqdo. Dad ballan lehay ahaayeenee ballanta waa oofiyeen. Wuu imaaday Abuu Dalxa, cashadiisii u diyaarisay, wuu casheeyey. Cabitaankiisii u diyaarisay, cabitaankiisii uu cabay. Si aysan isku qurxin jirin ayay isu qurxisay. Meedaana sariirta u saaran, cunugeedii saqiirka ahaa ayaa meedkiisii sariirta saaran yahay. Waa isdiyaarisay, kulan ayaa dhex maray. Markii ay barnaamijkoodii dhammaysteen, weliba riwaayadda waxay leedahay xilliga saxuurta markii la joogo, waagiba uu baryi rabo, ayay waxay dhahday, yaa Abaa Dalxa, Abu Dalxow, bal waxay tidhi iiga waran haddii reer kale ay ka soo qaataan caariyad, tabalcaaro, waxbay ka soo qaateen. Wixii markay soo qaateen ay muddo ay heesteen ayaa waxaa u yimid dadkii lahaa alaabtii ay soo caariyeysteen. Waxay yidhaahdeen, alaabteennii ayaan idinka rabnaa, nasiiya. Haddii sidaas la yidhaahdoy dhacdo, dadkii oo tabalcaarada soo qaatay xaq miyay u leeyihiin inay diidaan oy dhahaan waxba ma idiin siinayn? Abudalx wuxuu yidhi, xaquma laha. Markaasay waxay tidhi, wiilkaagii yaraay Ilaahay ugu ajir xisaabso, allihii shalayna siiyey ayaa maantana naga ceshtay. Abudalxa waa xanaaqa oo caawo dhan markaan waxaan samaynaya maxaad igu sheegi weysay markaan guriga soo galaay? Markaasay waxay tidhi ka aamusa, waa dacwooday. Nebigu u tagay calayhi salaatu wasalaam markuu waaga baryey. Wuxuu yidhi, nabi Allow, qoftii Umu Sulaym ahayd falkaanay igu samaysay, canugaygii oo dhintay iima sheegin ilaa aan waxaan wax walba aan sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo raalli ka ah waxa ay samaysay Umu Sulaym, waayo haddii qalad ay tahay intuu u yeerow dhihi lahaa qaladaa samaysay, ma uusan samehine. Wuxuu yidhi, xalay ma aqal gasheen, ma kulanteen? Haa. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay ha idin barakeeyo kulanka aa kulanteen. Habeenkaas kulanka ay kulmeen uur ayay qaaday, wiil ayay dhashay. Wiilkii markay dhashay nebiga ayaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga timir ayuu soo qabtay, timirtii uu calaaliyey, timirtii dhacaankeedii oo nebiga afkiisa uu ku calaaliyey ayuu cunuga afka uu u mariyey. Nin taabiciya wuxuu leeyahay, Cabdulaahigaas 12 wiil oo asaga oo dhalo oo xaafidulqur'aan ayaan arkay buu yidhi. Waa Cabdulaahigii habeenkii calool galay, habeenkii cunug saqiiraya. Walaalayaal, dumarkeena waxay u baahan yihiin haweenkaa inay ku daysadaan, oo maanta markay musiibo ay ku dhacdo aan la celin karin, oo aan muxuu ahaa ilaa iyo muxuu ahaa qaarkood ay gaaraan inay dharka iska tuuraan. Nebigeenna waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam, beri ayuu ka noqday. Wuxuu yidhi, aniga beri ayaan ka ahay assaaliqa, midda markii musiiba ay ku dhacdo ama qof ou ka geeriyoodo carabkeeda cirka ku dhejiso, oogayey, ba'ayey, waa wareey, Ar aniya saanow ahaa jiriyey, kanow ahaayo, ani bacdigiisa nolol maxay ii tare, hooyaday waa iga dhimatayey, beri ayaan ka ahay buu dhahay. Asaaliqa waa midda carabkeeda khayladeeda xaafadaha dhan laga maqlayo markay musiibo ku dhacdo. Ashaaqa, dharka iska jeexjeexda oo marada loo celcelinayo, dharka inta iska jeexjeexdo oo samaynaysa, sidaa samaynaysa. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi, muxuu ahaa, alsaaliqa ashaaqa, midda dharka iska jeexjeexda oo muxuu ahaa sidaasoo kale oo sidaasoo kale timaha iska rifta, alxaaliqa, tintana iska rifto, gambadii iyo xijaabkii iska tuurayso, beri baan ka ahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibkan marba haddii uu dhaco wax soo laabanaya ma jiro. Sabarkana sidiisa waa cinda sadmati aluulaa, marka ugu horrayso dhibka uu kugu dhaco waay. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray haweeney oo qabri ku ooynayso, qabri korkiisay ku ooynaysaa, cunug yar iyo ida dhashay ayaa qabrigaa lagu aasay. Markaasaa waxaa soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar yahay, wuxuu yidhi, Ilaahay ka cabso, muxuu ahaa, wasbirii, sabar. Markaasay waxay tidhi, ilayka canii, wejigaa iga dheereey dhahday, iga fogow, adiga musiibada ani igu dhacday ma kugu dhicine, iga fogow ayay tidhi. Nabiga waa iskaga tagay calayhi salaatu wasalaam. Dadka markaad wanaagga farto, xumaanta aa ka reebto, hadday kaa aqbalaan alxamdu lilah, haddii lagaa diidane iskaga tag. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, nabaday, iskaga tag, ha qasbin, muxuu ha caaynin. Waa kaa adigoo kale wax lagu garaaca istaasha haddaa dhahdid, maxaa lagu dhahaa? Qoftan waa la hadasha, waxaa dhahda, walaalay sabar, muxuu ahaa, Ilaahay ka cabso. Waxay ku tiri, iga fogow, wejigaa iga dheereeyaa lagu dhahay. Wallahi in lagu garaaca istaaheshaa dhahday. Maxaa dhacay? Kaali i garaac. Dagaalaa meesha ka dhacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu isaga tagay. Ma aysan aqoonin cidda ay saas dhehaysa in nebiga uu yahay, ma ogeyn. Marka dambaa loo sheegay, waxaa la yidhi, qofka saas jawaabta aasiisa mataqaana? May, waa rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Way soo carartay, gurigiisay imaatay, waxay tiri, nabi Allow, warkaas aan markiin ku dhahay maku aqoonin ee waa kaasaa haddaan sabraaya dhahay. Nabiga ma dhihi maxaa saan ii dhahday, maxaa laakiin sabarkii laga rabay xilligiisii waa la soo dhaafay oo dhahay, alsabru cinda asadmati aluulaa, sabarka waa marka kow ay musiibada qofka loo soo sheego ay ku dhacday. Laakiin mar aad daashay oo aad oohin dhammaysay, waxaa rabta aad samaysay, sabarkaasi sabar oo aad ku qasban tahay waa ilan maxaad samaynaysaa? Marka walaalayaal, adduunkaa inta la joogo Ilaahay waa uu dhaartay in nala imtixaamaayo, nafta ay nuqsaamayso, mirihii ay nuqsaamayaan, muxuu ahaa, beerihii inay naga nuqsaamayaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walthamaraat wabashir الsaabiriin. Ilahay saasuu leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la rabaa walaalayaal inaan xasuusnaano ducadii nebigeena uuna baray calayhi salaatu wasalaam. Ducada ayada maxaa waay? Umu Salama. Umu Salama iyo Umu Sulaym labay kala yihiin, waa inaan kala baran maanta. Laakiin balaayana la baray, balaayo. Dhallinyaradii maanta maskaxdooda ay fareeshka ahayd oo la rabay inay diinta xafidaan oo la rabay inay bartaan dadkii Ilaahay karaameeyey, maanta qalbigooda waxaa lagu shubay waxaan la aqoonin. Gabdhahe wiilasheenina waxay xafideen maanta magacyada ciyaartooyda, gabdhaheenna waxay xafidsan yihiin maanta dumarka qaaqaawan ee musalsalaadka iyo filimaanta Hindiga jila ayay aad iyo aad u xafidsan yihiin, bal ay jecel yihiin weliba. Limaada inay jecel yihiin waxaa kuu caddaynaya mid ayada ka mida markay gabar ay dhasho, ma lagu karaayo gabadhaada Faaduma u bixi, Zaynaba u bixi, Xabiiba u bixi, Aamina u bixi, Ruqaya u bixi, ma lagu karaayo. Waxay rabtaa magacyaalkii gaalada ay rabtaa inay gabadha u bixiso. Waa jecel walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay inaan kala barano dadkaa ayaga ah ee ayaga dayashadooda aan ku badbaadayno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Yahuud waxay u qaybsantay 71, Nasaaro waxay u qaybsantay 72, ummaddaanna waxay u qaybsami doontaa 73. Dhammaantooda naar ayay galaan ilaa hal mooyaane. 72 naaray galaan, hal ayaa badbaadaysa. Nabiga waa la weydiiyey, Nabi Allow, yaa waaye qoladaa badbaadayso, yaa waaye? Nabiga magac gooni ma sheegin. Maanta magacyaalaan baxbaxsanay, koox hebel, koox hebel, koox hebel.
Magacyaa lama baxsanay. Nebiga magac ma sheegin. Muxuu yidhi? Man kaana, maxaa waa qofkii ahaada ee ku taagnaada aniga maanta waxaan ku taaganahay iyo asxaabtayda, qofkaas waa qolada badbaadayso. Marka haddaanba aqoon aadan u lahayn, maxaad ku taagnaataa waddadooda aad ku taagnaataa? Marka waxaana laga rabaa inaan barano dadka ahlu khayrka, inaan barano. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu leeyahay? Koox koox ayaa loo imaan doonaa. Wafutixat الsamaau fakaanat abwaaba haa yowma yunfaqu fi الsuuri fata'tuuna afwaaja. Koox koox ayaa loo imaanayaa qiyaamaha. Kooxda hadda aad ku dabafeelaysid adi hadda iska fiiri. Marka kooxdaada yaa waaye? Kooxda aad jeceshahay yaa waaye? Waa dadka ahlu khayrkaa la rabaa inaan ka dhigano saaxiiba aan ka dhigano. Umu Salama radia allahu canha annaha samicat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaddan waxay leedahay nebiga ayay ka maqashay. Riwaayad kalena waxay leedahay ninkeeda Abuu Salama ayaa u sheegay. Abuu Salama iyo Umu Salama labo isqaba, lamaano isqaba ayay ahaayeen. Diinta Ilaahay darteeda loo dhibaateeyey, reerkoodii uu ku baaba'ay, iyada iyo canugeeda iyo ninkeedii saacad gudaheeda lagu kala geeyey Ilaahay diinta Ilaahay daraaddeed. Abuu Salama wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Uxud. Markuu ku dhaawacmay ayaa markii uu dareemay xaalkiisa inuusan fiicnayn ayaa wuxuu yidhi: Umu Salamaay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay xadiidkan. Laakiin hadda riwaayaddan waxay leedahay Umu Salama ayaa nebiga ka maqashay. Marka labadaba way dhici kartaa in ninkeeda oo u sheegay, nebigana ay ka maqashay. Muxuu yidhi marka nebiga? Wuxuu yidhi: maa min muslimin, dhegahaaga fur, maa min muslimin, ruux muslim ah ma jiro, tusiibuhu musiiba, oy musiibe ay asiibto, ayi nooc, moobeelkiyaa kaa dhumay, canugaa kaa dhintay, dhibaataa kugu dhacday, adigaa xanuun kugu dhacay, ayi musiiba ay ku dhacda ma jiro. Maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, tusiibuhu ay asiibto musiibatun musiibo, yaquulu dhaha maa amarahu Allah, wuxuu Ilaahay amray. Muxuu Ilaahay amray? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa Ilaahay amray waa kaa yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Intaas ku ducaysta. Midda hore horaan u soo marnay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun waa soo marnay, Qur-aankayna noogu taalaa. Labadan dambe maxaa waa? Allaahumma, Allahayow, allaahumma ajurnii, Ilaahow iga ajirsii, fii musiibatii, Ilaahow musiibadan igu dhacday Ilaahow iga ajarsii. Ajirka goormaa hele? Waa markaa ku sabarto. Ilaahow sabr igu arsaaq waay. Wa akhlif lii khayran minha, Ilaahow wax ka khayr badanna igu bedel. Qof muslim e ma jiro oo musiiba ay ku dhacdo oo intaan yidhaahda, qalbigana ka yidhaahda, ilaa hadduu yidhaahdo akhlafa allaahu lahu khayran minha, musiibadaa ku dhacda Ilaahay wax ka khayr badan oo ugu bedelayaa buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Iyadoo baraati ku dhacda waa kana. Marka qaalat, waxay tidhi Ummu Salama, falammaa maata, markou dhintay Abuu Salama, ninkeedii waa soo sheegnay, wuu dhaawacmay soo ma? Uxudow ku dhaawacmay. Xadiidkan asaga ayaa u sheegay, nebigana way ka maqashay, oo ah ruux muslim ah musiibo kuma dhacdo kadibna ou yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kadibna ou yidhaahda allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Macnaheeda af Soomaali hataa waa ku dhihi kartaa, ilaa maanta waxbarasho diyaar ma unihi. Luqad walba maanta waa baranaynaa, noocow raba ha ahaado, Shiinees ha ahaado, Turki ha ahaado, balaayo walba maanta waa baranaynaa, waayo adduunyaa lagu helaa. Laakiin markii laguu sheego wixii adduun iyo aakhira adiga dantaada ay ku jirtay, shaydaanka wuxuu kaaga dhiga wax adeegow kaaga dhiga. Hadda wax adeeg miya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, oo ajir Iyo ballanqaad lagu ballanqaaday dhibkaas kugu dhacay Ilaahay beddelkiis inuu ku siinaayo. Waatan ballanqaadkii. Marka Umu Salama waxay tidhi, markuu geeriyooday Abuu Salama, markuu geeriyooday, waa ninkeedii, qultu waxaan idhi, qaybtii hore way dhahday, maxay dhahday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii, ayay dhahday. Ilaahayow musiibadan iga ajirsii, wa akhlif lii khayran minhaa. Markay soo gaartay waxay tihi, waa ka istaagay, kuma darin. Waxaan is idhi, bay dhahday, ayu lmuslimiina khayrun min Abi Salama? Waa adiga dhahaayee, Ilaahayow ninkaygii Abuu Salama ninka khayr badan Allow igu beddel. Muslimiinta ma laga helaa Abuu Salama ninka khayr badan? Maa laga helaa? Waayo, guriga markay ku wada noolaayeene waxay ahaayeen dad wanaag ku wada dhaqmo, isjecel, qof walbaba xaqa lagu leeyahay ou garanayo, ouna gudanaayo, ouna iska ilaalinayo xaqa qofka kale uu ku leeyahay inuu meel uga dhaco. Laakiin maanta xuquuqdii guryihii way baaba'day. Waxaa keenaayene waxa waaye aqoon la'aan, aqoon la'aan. Oo hadda maanta waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, ruuxa markuu khaasatan dhallinyarada marka la raba aad rabto inaad guursato gabar walaa wiil, waxaa la rabaa in aad barato gurigaas aad madaxda aad ka naqan rabtid, cilmiga aad ku dhaqi lahayd, xuquuqdii lagugu lahaa iyo xaqa adi aad lahayd inaad barato. Seminaar inaad geshid baa lagaa rabaa. Ilaan guriga mujtamaca aa u jeediin waa guriga, waa usra, fardi muslim ah oo toosan, usra ama qoys muslima oo toosan. Kadib ayaa waxaa imaanayo mujtamac wanaagsan baa imaanaya. Laakiin hadda yaa isweydiiyaba, wiilkii markuu damcay inuu guursado, war wuxuu ka bilaabaya lacag meeqaa igu filan, intaana heestaa, inta kale raadiskeedii uu galaa, alaab noocee la samaynaa, gabadhii waxay un la gelayaa, heblaayaa la soo doontay, waa kaa naagtii giirgiiri laheed oo wax u marmari laheed, cilaansaar, hoteelkii la kori lahaa, yaaba gurigii oo loo socdo qaabkii lagu dhaqi lahaa yaaba ka fikiraba. Walidaalika marka guriga markii la tago waxaa imaanayso, walaalay, ani adi horta muxuu ahay, yaa la qabaa? Waa isqabnaano. Yaa la xukumaa? Xukun ma jiro meeshaan, aan isku danaysan. Mas-uuliyaddiiba maba la yaqaanba. Marka waxaa imaanaya inuu gurigii si degdeg uu u burburo oo gurigii ou noqdo musiibo inuu noqdo. Waa aragtaan maanta, walaalayaal, waxa isdilaaya, waxa isgubaaya, waxa isceejinaaya guryihii maanta waxay noqdeen ilaa ragga qaarkood hadda ay leeyihiin go'aanaa qaata ani, maxaa yeelay laba qolaan kala degnay u dhahay, laba qol, qolkayga albaabkayga waa xiraha, sakatuur iyo biran gashanaa habeenkii kulahaa. Markii laysku baahdo waa isu imaahaynaa, waaba laisku jeedaa markaas, markii kalena albaabkan kale xirahaynaa, cabsiyaa isoo gashay u dhahay. Guriga haddou saas noqdo marka guri maa yaala, cadaabaa yaala meesha. Umu Salama marka waxay leedahay, markaan soo gaaray muxuu ahaa, Ilaahayow ninkaygii Abuu Salama wax ka khayr badan igu beddel, waan ka istaagay dhahda. Waxaan is idhi, Abuu Salama nin ka khayr badan maa jiro. Guriga hadduusan kalgacalka noocaas uusan oolin, waxba ma yaalo. Marka waxaa la rabaa inaan, walaalayaalow, xuquuqdana lagu leeyahay ay nagu leeyihiin xaasaskeena, dumarka ayagana xuquuqda lagu leeyahay inay bartaan waa lagama maarmaan. Carruurteena xaqa ay nagu leeyihiin inay bartaan, inaan barano waa lagama maarmaan. Laakiin guri hadday iska noqoto, muxuu ahay, nin walba sidou doono ha u dhaqmo, dhibkeeday leedahayoo aad iyo aad meelaha aan ka haleysannahay ka mid tahayoo tarbiyada ay ka halaabayso. Canug gurigiisa lagu soo tarbiyeeyey, bannaankana wixii tarbiyada logula imaanayaa lagu soo tarbiyeeyey, tarbiye xun iyo mid wanaagsanbo, midda bannaanka taas unbuu la imaanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in aad iyo aad muxuu ahay arrinkaa looga fikiro. Aabbayaashana saddex waayaa la dhahay, saddex waaye aabbayaasha. Mid markuu guriga tago ilmaha ay u soo cararaan iyadoo ay faraxsan yihiin, iyo mid markuu guriga tago laga cararo, kii musqusha ku dhuunta iyo kii muxuu albaabka laabkiis gala iyo kii markii odaga galo hor ka baxo iyo labo, iyo mid aanba la ogeenba inaas imaaday in kaleba aan la ogeyn. Kaa tahay adaa is og marka. Laakiin waxaa ugu fiican midka markuu guriga tago iyadoo la faraxsan yahay laga hor yimaado oo ilmaha u soo cararaan, kaas ayaa fiican oo aad iyo aad naxariistiisa unbaa lagu arkay, iyadoo aan laga tegaynin wanaaggii iyo tarbiyadii aan laga tegaynin. Laakiin haddii lagaa kala cararo oo musqushigii ku jiro uu soo bixi waaye, oo meeshii ay noqoto waa la yimid, maskiyaa yimid ay noqoto, meeshaas iyadaa waxa waaye cabsi Iyo argagax unbaa lagu wada nool yahaye, nolol wanaagsan ma taalo. Calay xaal, Umu Salama waan ku daray dhahda. Marka maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, way ku dartay: Ilaahayow, Abuu Salama wax ka khayr badan igu bedel. Laakiin mudday ay ka hakatay. Maxaa dhacay? Markii asaydii ay dhammaysatay, waxaa soo doontay oo guur ugu yimid ninka la yidhaahdo Sayidina Cumar binu Khadaab. Way diidday, waxay dhahday: "Hadda guur diyaar ma u ihi." Haddana waxaa soo doontay Abubakar Sidiiq, waxay tiri: "Aniga guur diyaar ma u ihi." Mar saddexaadkii waxaaban soo doontay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii hore si degdeg ayay ku celisay, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam way celi weyse. Saddex ciladood ayay sheegatay. Waxay tiri: "Rasuul Allow, aniga muxuu ahay kuma celinaaye, laakiin aniga saddex ciladood ayaan leeyahay. Saa daraaddeeda, saddexdaa cilad daraaddeeda, aniga muxuu ahay diyaar ma ihi," bay dhahday. Ciladay u yeeshay. Cilladda koowaad waxay tidhi, aniga, waxay tidhi, qof da' ayaan ahay, carruur fara badanna waa leeyahay. Marka da'aan ahay maanta xuquuqdii oo nin igu lahay ma gudan karo, carruur fara badanna waa leeyahayoo qof carruur intaas haysato muxuu ahay awooddeedii ma haay oo mashquulkaygiyaa badan. Laba, waxay tidhi, aniga waa maseer kululahay tiri, qof maseer kulul baan ahay dhahday. Waxaan ka baqayaa in waxyaabo adiga raali aan keen ama hadal adiga raali aan keen inaan kugula hadlo anigoo maseersan, kadibna Ilaahay saas igu carooda ayaan ka baqayaa. Saddex bay sheegtay. Waxay tihi: da' baan ahay, carruurna waa leeyahay, waana maseer kululahay bay tiri. Saa daraaddeed waa ka cudur daaranayaa bay dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midda da'dood adiga sheegtay, aniba cunug yar ma ihi, waa yeelan ah. Nebiga markaas 50kii waa sii dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: carruurtaadana waa carruurtayda. Saddexaad wuxuu yidhi: middaan maseerka aad sheegatayne, Ilaahay baan kaa baryayaa inuu kuu baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa yareeyo. Maseer la'aan lama rabo, zaa'idna lama rabo. Waayo haddii oo eber uu noqdo, waxaa imaanayso dhaqankii gaaladoo kale in la noqdo oo la yidhaahdo: heblaayo, saaxiibkaagaa bannaanka kuu jooga, hay ilmaha sii hahe, saaxiibkeeda ay raacdo. Kaasna damiir xumo waa wax fiican maaha. Haddii uu noqdo xadka uu ka baxone, waxaa imaanayso qofka inuu naf gooyo. Naagta inta maseertoy biyo kuleel dab ka saarato oo ninkeedii biyo ay ku gubto, maseer lay keenaay. Iyo adigiyo shaki isgelisido. Rag waxaa la sheegaya markay baxayaan albaabka hortiisa xaaqinas marihaa, xaaqin waa tirtira oo dhow markuu saantaan yaa u dhaha, asi ma bixino, saantiisi le waa. Marka maseerka noocaas hadduu noqdane, iyadana dhibkiisa uu leeyahay. Laakiin maseerka qofka in ehelkiisa waxyaabaha xunxunkaa oo macnaha uu ka xumaado waa wax markaa maxmuuda. Aakhirkii nebigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Ducadeedii mala aqbalino? Ilaahayow, Abuu Salama ninka khayr badan igu beddel. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abuu Salama ayaa khayr badan, khayru khalqi illaah. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay adduunyadan intaan joogno dhib baa dhacaaya, waana la imtixaamayaa, inaan noqono Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwuu u bishaaray oo ahaa: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi wabashir الsaabiriin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Ehelkeennana aan ku tarbiyayno sabarka in aan barano, waayo qof aan sabar lahayn diin fara kuma haayo. Afarta arrimood ee Ilaahay uu noo tilmaamay in khasaare adduunye iyo mid aakhira looga badbaadayo waa midka ugu dambeeya ee aasaaska u ah: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati. Maxaa ku xigo? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarka Allahna waafajiyo. Dhibaatooyin baa jira adduunyadan, waa la xanuunsanayaa, wax baa nagu imaanayo. Ilaahay kuwuu sabarka waafajiya Allah naga dhigo, oo sabarkoodan Ilaahay ajir fara badan oo ka siiyo Allah nagu daro. Baaraka Allah fiikum.